Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa cashirkii Form 4 History, Result of the Six Day War, waa dagaalkii lixda maalin, lessons 5, waa cashirkii shanaad. Cashiradan horey cashiradii lamid ahay waa soo bixiyey. Cashirkan waa cashirkii shanaad, waa 10 dowladood: Masar 1, Syria 2, Lubnaan 3, Iraaq 4, Syria 5, Algeria 6, Jordan 7 iyo Falastiin 8, Sacuudi Carabiya oo ku ah 10, sagaal. Sagaalkaas dowladood waxay weerareen dowlad la yidhaahda Yuhuudda oo 7 milyan ayay weerareen. Markaasaa waxaa ka dhacday tii dhan ayagaa dhul laga sii qabsaday, isagoo Yaasir Carafaad oo uu kusoo uu dhahay bal wadankayga hal ii xuro, Carabtii uu soo qalqaliyay oo Carabtii uu soo tuugay, ayagoo dagaalka in lagu soo hayo Suuriya oo Xisbulbacas uu ka dhashtay iyo Iraaq Xisbulbacas uu ka dhashtay. Hore usoo qaatay casharadu kuwiya inay waxay ballan ku qaadeen inay tirtirayaan Yuhuudda bariga dhexna ay ka tirtirayeen. Ballanta ay qaadeen waxaa ka mid ahay inay Yuhuud iidan cabsi tira badan ay qabto. Saas eedana maalin Yoonka Buur la yidhaahdo, waa ka cashirkaas carabtaas, Yoonka Buur maalin la yidhaahdo ayaa lagu qaaday ayagoo filanaynin. Markaas Carabtii horyaaba aaba aaba oo wax dhul loogu qoondeeyey, UN-ka dhul u qoondeeyey oo Falastiin ugu qoondeeyey. Intay Yuhuud intii oo UN ugu qoondeeyey inteeda kale ay kusii darsatay, dhulal badan ay qabsan doonta, waan arki doonaa. Kusoo dhawaada marka cashirka. Intaad bilaabin, naag like noo saara 20 second ama 10 second ama 15 second, subscribe noogu dadaala, like, comment, shareka. Ee andaa channelka soo booqanaysiin waa Cabdi Oji, calaamadaas weyn oo loogada guduudan ayaad soo qoraysa Cabdi. Qaabkan soo gelin wax cashir way kusoo daadinaya insha Allah. For the Israel ayuu yidhaha, Israelis it was uu yidhaahday a spectacular ayuu leeyahay, spectacular. Markaasuu leeyahay success uu yidhahday, spectacular success uu yidhahday, wax guulo wax ku ool ah ayay gaartay Yahuudda. Maxaan dhahay? For ida Israel uu leeyahay it was a spectacular success, guulo wax ku ool ayay gaartay. So the now ignoron ayuu leeyahay, sidaa daraaddeeda waxay dib u qabsatay dhulkii Carabta oo buuraha Goolasa ka mid ah. Lubnaan ay dhulka qabsatay, Masar ay hataa ka qabsatay, dhulal badan ka qabsatay, kanaalka Suwiis ay la wareegtay, waxyaabo tiro badan bay suubisay. Marka Falastiin waxay dhulal badan bay ka qabsatay, iyadana ay sii qabsatay. Marka ignore qabsasho waaye. The UN uu yidhahda, UN order waa amarkii to tron uu yidhahda, tron rondi waa ereygaas. The captures ay kasii qabsatay territory, dhulkooda ay kasii qabsatay. Fiiri ah, amarkii ay siiyeen UN-ka in kab sii badan ayay sii qabsatay, dhul badan bay sii xaalufsatay. Waa UN-ka kasoo qoonday, way sii xaabsatay. Markaas wili haddan bal fiiri ah, the capture territory, dhul qabsasho waa ereygayaa, the capture territory it was order humiliation, humiliation baahidilaad ayay la kulmeen. For the Arab state, dowladihii Carabka baahidilaad ayay kulmeen, waayo Russia didn't support it, did not support it. Russia waa taageera idin dhahday, qorshahooday ogaatay, xogtan waxay u gudbisay Yuhuudda. Marka ma ayna taageerin the Arab state in the war, dagaalka way ku fiirsatay. Markaas Carabta kabaha laga gooy. Waa 10 dowladood oo dowlad Yuhuud ah ay ka soo cabsan, dhulkii dhan laga sii qabsaday. Islaamna waa sheeganaynaa. Markaas wey the Yom Kippur War of the 1973 yidhahday, waa 1973 uu dagaalkan dhacay. Wuxuu dhacay June, 5-tii Juun oo bilood ilaa 10-ka Juun, 5-tii Juun oo bilood ilaa 10-ka Juun uu socday. Dagaal farax loogu gubto, dagaalka waa dagaal taariikh ah. Events lead up to the war, dagaalka baa events qaabku u dhacay waayaa. The Palestinian Liberation Organization, wacni Palestine waxaa waaye ereygan PLO waay, waa Palestine oo ba aan kasoo gaabiyey iyo liberation oo ladaas aan kasoo gaabiyey iyo organization oo oda aan kasoo gaabiyey. Under its uu yidhahda leadership, hogaamiyahoodu wuxuu ahay Yaasin Carafaad, nin la yidhahda Yaasin Carafaad. Webiga Urdun dhabarkiisa dambe uu ku tuugan yahay, madaxweynuhu markaas ahay. President uu yidhaahday pressure Arab state, dowladda Carabta wuxuu ku saaray xoog iyo uu ku saaray cadaas, wuxuu ku saaray in wadankiisa loo xoreeyo oo Yuhuudda laga raacday, to take uu qaado some further actions, ficilo wax ku ool inay Carabta qaado. They all launched uu yidhahday, they all launched uu leeyahay.
Ereygan oo launched lahay maxaa marka inay qabsatay, qaabkay u qabsatay serious, si caadi aan u haynin, of uu yidhaha territory, dhulkiisii, attack against Israel. Israel weyba ku dhiirigelinaba kasii qaaday iyo ad adeeg dagaalka Carabta ee soo weerartay, dadka badan ay soo weerareen, ad adeeg iyo firfircoonaasho iyo geeslim ay kasii qaaday. Marka sidii dowladihii Carabta dhan ay ku qabsatay. Cashirku waa tiro badan yahay, hadduu Ilaahay may dhihin maka caajisi doonno. Bal ininkana like noogu dadaala, wax alla waxaa ka qabtiin qeybaha hoose commentiga share kusoo dadaala, ee like-tana noo badiyaa saaxiibadayda jannanka ku xiran. Marka sida aa idin sheegay, hadduu Ilaahay may dhihin, Cabdi Oji cashirka qaabkaasaad u qore wuu soo daadinaa. Dad badana waxay dheheen qaabka loo qorayaa noo sheeg. Marka Cabdi Ogol YouTube uu ahay, dadkii hore way fahmeen, dad had gadaal kasoo kubcaa waxay dhaheen Cabdi Oji cashirkaas qaabkaasaa loo gelin, hadduu Ilahay raal ka noqdo. Marka share garaanta noogu dadaala, subscribe, like, commentiga, shareka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh, sidaas iyo nabadgelyo.